Halkaan hadda taaganahay waa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii. Xaafadani ayaa horey waxay u ahaan jirtay markay ciidda soo dhowdahay mid aad u saxmad badan, balse ciiddan ciidihii hore way ka duwan tahay, iyadoona taasi sababtay caabuqa dunida faraha ba'an ku haya ee coronavirus. Ganacsatada ayaa inta badan waxa ay ka cabanayaan in gaabi ahaanba aysan shaqo jirin, macaamiishina ayna magaaladaba soo geli karin. Haddaba TV-ga Kalsan ayaa u kuurgalay sida ay tahay ganacsiga xaafadda Islii.
Ciidan iyo ciidii hore farqi weyn baa u dhexeeya, maadaama uu xanuunkan ka maaragtay dilaaga ee coronavirus uu ku yeeshay saameyn weyn uu nagu yeeshay. Waad arkaysaa hadda dukaankan aan hadda dhex taaganahay, ciidan iyo ciidihii hore farqiga u dhexeeya waxaa waaye, ciidan hadda waad arkaysaa inaan keliga maaragtay keliga iska dhex taaganahay. Ciidihii horena keliga maada soo geli karin banaankan agtiisa, dukaankan soo dhawaatay iska dhaafee, banaanka maada u soo dhaafi karin. Marka sidaa darteed farqi weyn u dhexeeya, saameyn weyn oo nagu yeesho. Macaamiishii labadaba way u hakadeen, waxay u hakadeen iyagoo ay kala xiran yahay wadankii uu kala xirxiran yahay oo wixii gobollada oo gaar u xiran yihiin, khaasatan haddana Islii ay kala xirxiran tahay oo bandow uu si gaar u saaran yahay, mid saddexaad haddana habeenkii uu sii saaran yahay. Sidaa darteed waxay u kala hakadeen, marka bandowga u kala hakadeen. Kuwii wixii gudaha ku jirayna waxay u soo bixi waayeen, maxaan dhahaa, maadaama ciidba aan maaragtay aan la sugaynin inay maaragtay la isku soo baxo oo ciiddii la isku soo baxo aan la sugaynin, inay iska joogaan guryahooda.
Wallaahi niyo waa runtaa, ciiddii hore iyo ciiddan way kala duwan yihiin, faraq weyn baa u dhexeeyo. Tan hadda ciid waa dadka ciid baa la iska dhihi, laakiin ma u malaynayo in la iidaayo, sababta waxay tahay shacabku wuu rafaadsan yahay, aad buu u rafaadsan yahay. Ilaahu been iga dhaaf, dowladdiina way soo kacday. Haddii habeen maalin bandow baa jira. Hadda shalay wixii ka horreeyey dadku waxay filayeen in bandowga la qaadaayo oo dadka ay iska iidayaan, ay iska baashaalayaan, laakiin markii lagu daray dadku way niyadjabeen, aad bay u niyadjabeen. Marka wax la isku soo macnaha qaban kara ma ahan iiddii hore iyo iiddan. Marka dee way aad bay u kala duwan tahay oo iiddan inaan la iidaynin baan aaminsanahay. Dadka iiddii hore wax walba way kala socdeen oo dadka waxbay gadanayeen, wax walbaa la gadanayay, magaalada lacag baa taalay, kii wax wareejinaya iyo kii dukaan leh iyo kii kale wax wada, kulli dadka waa la kala waa nin walba macnaha faa'iidadiisu helay. Marka hadda markaad waddadan fiiriso dadka waa iska socdaan, laakiin haddii dadka hamigii oo iiddii iyo waxgadashadii dadka kuma jirto, sababta waxay tahay dadka haddii marba bandow la saaray oon la isku imaan karin. Hadda ugu dambaysay ambadan tiyagaasaa la soo farjiyey, dad baa meesha ku suuxay oo dhowr macnaha maaragtay daqiiqad la bilbilayay. Marka ma u malaynayay in la iidaayo, oo sababta waxay tahay dadka waa aad iyo aad bay haddana maaragtay tabar baa jirto, dadka lacag ma haystaan. Waxaaba ka daran dadka haddii hadda habeen iyo maalin bandow la saaro, haddee guryada unbaa lagu juri, in la soo baxayo oo la iidayo oo laysu imaanayo ani ma u malaynayo.
Wallaahi horta ciidan saameyn aad u ballaaran noogu yeeshay coronavirus, waayo ciidihii hore saacadahan xitaa jaanis uma helen inaa salaada aadano. Salaadii waxaan ku tukan jirnay, maxaa la dhahaa, ilaahuna gaarsii, ilaahuna gaarsii. Laakiin ciidan waa meel kastoo naga xiran yihiin, macaamiishii horena imaa jirtay aaday noogu yaraatay, ilaa 99%, 1% noo imaado. Marka waxaan leeyahay coronavirus waxaana keenay saameyn, laakiin alxamdulilah wax walba wuxuu Ilaah keenay waaye. Haa, waa maxaa macaabiil ma imaanayo, waaye macaamiisha aaday u yar tahay. Wax toolana ileen iidihii dadkii iidi lahaa meel walbay ka xiran yihiin, intee la aadaa? Nin walba inuu gurigiis fadhiya waa dantaa ku khasbayso marka.
Niyahow, ciidan waxay tahay, walaalkii macaan, ciiddii hore aad bay uga duwan tahay. Waxaa waaye bulshadii oo isheeg oo nagu xirnayd oo wax gadan jirtay, maadaama dee suuq la'aan ay jirto, dadka shaqo aan jirin, oo dadkii hadduu Ilaahay la dakoore oo macnaha iridii laga soo geli jiro oo kaleeta camal la xiray. Annaga suuqii hadda waa saan wax u geli jirin, isaan aad waa aad bay u kala duwan tahay, soo ma garan? Hadda maalinkii oo kale suuqa aniga waa kabaha lama kala istaajin jirin, kastoo ma kala istaagi jirin. Hadda waxaa laga yaabaa hal hal xabo inuu ku imaado oo iska dhahay waa iska waxaysanaa oo kaleeto camal, ama isheeg ciid igama he, waa iska labisanaa oo kaleeto camal, kaba kaa gato. Tii hore saa ma ahaan jiro, dadka waa la ciidi jiray, dad oo faraxsan oo wax gadana baan u imaan jiray. Marka aad baan u cambaarinana.
Ciidan iyo ciidda hore way kala duwan tahay, maxaa yeelay ciidan wadanka bandowgaa saaran, bandowka kadaalika dadkii haddana corona jiro, dadkii lacagaha loo soo diri jiray lacaga looma soo dirin. Hoos u dhac weyn annaga ganacsigeena hoos u dhac weynaa ku yimid. Dadka naftirkooda haddaysan lacag haysanin, waxay wax ku gataan aysan haysan, qof adigana wax kaa gadanaysa ma lahan. Different weynaa u dhexeeya marka ciiddii hore iyo ciidan. Wallaahi waxaan ka codsan lahay dadka inay farxaan, Dadka inay farxaan muhiim waaye. Dadkan iska farxaan waa iska sii diya. Annaga ganacsigeena waa waxayirteene, dadkan farxadooda ha u qoonsanina, iska farxaan, iska ciidaani, dadkan iska ciidaani sii deeyaan dhihi lahay dowladda.
Weli waxaa xusid mudan in xaafadani Islii aysan ka muuqanin saxmadda ciidda, walow ay ciidihii hore ahaan jirtay mid aad u saxmad badan. Taasi ayaa sababtay bandowga saaran xaafadani Islii, iyadoona laga bixi karin oona la soo geli karin. Axaddii ayaa ahayd markii madaxweynaha Uhuru Kenyatta uu muddo 21 cisho ah uu ku sii kordhiyey bandowgii hore u saarnaa ee guud ahaan dalka Kenya. Dalkani Kenya ayuu wuxuu ka mid yahay dalalka sida gaarka ah habeenkii bandowga u saaran. Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.